Odaygii intuu ulbaa koora qaatay oo laba iyo laba ku dhuftay buu yidhi, "Iga bax albaabka, wadnaha lagugu dhifay, gabadh baan jecelahay." Sheekada khuraafaadka bay la soo gelaysaa. Anuu jaamacad baa kugu dirsaday, seed u jeclaan kartaa gabadha janna? Dheg iyo dhafoor baa inta lagu dhuftay baa guriga laga xayriyey. Hooyadiina sidoo kale way ku xanaaqdo, waxay tiri, "Wixii walaalkay ku dhacay oo kale kugu dhacay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, saaxiibayaal. Qisadeenna jeerkani waa mid mucjisa ah, laakiin wax faahfaahina kama bixinaya, saaxiibayaal. Hor baad u diideen soomaha ararta dheer iyo faahfaahintii horudhaca soomaha, markaa dalabkiinnii baa ka jawaabaya, saaxiibayaal. Laakiin marka hore muuqaalka iga laygareeya, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yanaa ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u ashqaraar badan. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaale la yaabka lihi, waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waxaanu joognaa sanadkii 1997-dii. Dabcan qisadu waxay kasoo bilaabanaysaa Kuwait, waxay tegaysaa Lubnaan, waxay kusoo noqonaysaa Kuwait. Yacni waa qiso labadaa dal sidaa ugu meereysanaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa Kuwait, waxay tegaysaa Lubnaan, sidaas ku soconaysaa. Sidee wax u dhaceen marka, xagee bayse ka bilaabmeen? Dalka Kuwait waxaa ku noolaan jiray xilliga 1997-kii ama 97-dii nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed. Axmedkan markaa dugsiga sare markii uu ka soo baxay yaa wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, yacni shahaadadiisii secondary-ga yuu ku shaqo bilaabay. Shaqooyin marka basiid oo waad garanaysaa qof dugsi sare keliya ka soo baxay shaqooyinka uu qaban karo. Meelaha ayuu ka xoogsan jiray oo mushaharkiisu wuxuu aad aad u liito, noloshu mid iska cakiran bay ahayd oo nin dee ilkaha ku socda buu ahaa, laakiin dee luqmatul caysh ma garanaysaa, wuxuu dhuuntaa marin lahaa u halgamayay. Haddaba muddo sanawaada markuu shaqaynayay oo mushahar aanu kordhaynin, wax horumar aanu samaynayn, wax walba cakiran yihiin, ninkii Axmed ahaa ugu dambeyn wuxuu go'aansaday in uu aqoontiisa siyaadsado, inuu waxbarashadiisa dhammaystirto. Maxaa yeelay dugsi sare meel ku gaarsiin mayo, kaliya albaabadan baa lagu galaa, shaqooyin yaryaroo basiidan baa lagu heli karayaa, soo maaha? Marka inuu dee bachelor ama master ama doctoraba inuu gaarsiiyo oo marka waxbarashadiisa si uu mushahar fiican iyo shaqo fiican u helo. Caadiyan marka ma wanaagsana qofku inuu u fekero wax u barto inuu shaqo ku helo, laakiin in sumcadiisa iyo noloshiisa iyo saqaafadiisa iyo wax walba inay kordhaan ba wax loo bartaa, moogtaha. Almuhim, ninkii Axmed ah wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadii jaamacadda inuu galo. Haddaba wuu qiimeeyey, wuu analyse gareeyey meel walba xakeed ku habboonoo jaamacad ka bilowda xakeed. Ugu dambeyn marka wuxuu CV-giisii u dirsaday iyo ma garanaysaa warqadihiisii jaamacad ku taalla magaalada Beyruut, dalka Lubnaan. Jaamacaddii baa soo aqbashay, waxaa layidhi noogu kaala halkaa kuliyaddaas caafimaadka kusoo biir. Waa ninkii marka boorsooyinkiisa kasoo xidhxidhay dalkii la oran jiray Kuwait. Dabcan waa lasoo aqbalay, waalidkiisina way la qaateen inuu tago Beyruut oo halkaa wax ka barto. Wuu soo safray ninkii Axmed ah, marka wuxuu tegey dalka Lubnaan, gaar ahaan Beyruut, 1997-dii. Halkaa ayuu jaamacaddii kaga biiray. Markii uu Beyruut tegey marka dabcan jaamacaddii wuu galay, laakiin noloshii magaaladu toddobaadyadii hore way soo dhoweyn weysay, wuu la qabsan waayey noloshii magaalada. Maxaa yeelay dee dal uu ku cusub yahay, asxaab badan aanu ka garanayn, xataa inkastoo dal carbeed iyo haddana lahjadahaan ay kala duwan yihiin, cuntooyinkii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan ay si oo kala gedisay. Ninkii wuu ku wareer asagoo yaaban marka jaamacaddii qudheedana si fiican u fahmi lahaa isla niyo balaayadan macallimiintii iyo lahjadii iyo wixii uu fahmi waayey. Guribuu deganaa, gurigii, noloshii iyo maciishadii, xataa cimiladii wuu la qabsan waayey. Markuu muddo bilaa joogay marka asagoo jaamacaddii seegseeg ku ahaa oo ugu dambayn dee ka fekeraya ku tallamaya inuu isaga tago waddankan, inuu jaamacaddan iyo waxaan intaad iska cancel garayso oo isaga tagta balaayadan, dee dalkaaga isaga noqo, waddankaana la fahmaynin, macallimiintan markay xiisadda ku dhigayaan aanad luuqadooda iyo lahjadooda si fiican u garanaynin, ardaydan aydnaan isla jaan qaadi karaynin, waddankan gebigiisuba cuntooyinkiisa, cimiladiisa iyo waxa, bismillaahi raxmaan raxiim, cidla cidlu dareemay. Haddaba isagoo naawilaya ama ku tallamaya ama ku labalabaynaya inuu inta boorsooyinkiisa xidhxidho isaga noqdo dalkiisii oo dee meelkii meeshii kale waxbarasho iyo khayr uu ka helay uu aado, laakiin Lubnaan baa isagoo quuska taagan iyo Bayruutba yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday sudfa wax la yaab leh oo lama filaana. Sudfadaasi maxay ahayd marka? Ninkii asagoo jaamacaddii dhex joogo maalintaas laniyo jaamacaddan ma iska dulqaadataa, ma isaga tagta, yaa waxaa hortiisan ka soo baxday Malikatul Jamaal, gabar hadda dhabanka, dheeha, dheerarka, jalaqsanaanta.
Sida loo qoray ee bahay u dhigay, bismillaahi raxmaan raxiim, gabar uu la dhaygagayba. Sidaa markuu eegayba dee indhihiisii caag bay noqdeenoo hal sacan buu eegayay. Gabadhu marka jaamacadday dhigataa, laakiin asugu ma garanayo, maalinta unbaa ugu horreysay. Walaa dhisaynkeeda, qaabkeeda qof u egna xataa weligii muu arkin, walaa Kuwait, walaa meel kale, walaa Lubnaan intuu joogay. De waad garanaysaa Lubnaaniyiintu ama gabdhaha Lubnaan waxay ka mid yihiin gabdhaha ugu horreeya foolaadka, waa xagga quruxda dumarka Carabta, soo maaha? Almahi ninkii gabadhii ku dhaygagay, wuu eegay, wuu dabagalay. Dee markuu miirsaday, dee intii hore wuu shaaqsanayo, hal saac buu ku dhaygagay ninkii meeshii alwaax ku noqday waryaha. Markii dambe uu go'aansaday dee gabadha intuu dabagalo inuu dee jawaabka keeno kuliyadday dhigatay iyo meeshay degan tahay iyo waxa uu dee soo ogaado. Wuu dabagalay, wuxuu soo ogaaday marka kuliyad ka mid ah jaamacadda dhigataa, isla caafimaadka, laakiin way kala duwan yihiin department dabcan ama waax kale ayay dhigataa, oo asagoo hadduu dhigto medicine oo kale, ayana public health, yacni way kala duwan yihiin. Anu ma kala garanay kuliyaddaas oo maan ka soo bixin, journalist baan ahaa, saxaafadan ka soo baxay, laakiin asxaabta garanaysaba dabcan waaxyaha kuliyadda caafimaadka u kala baxday noo sheegaya. Waax kale baranaysa gabadhu markaa, isku galaas iyo isku macallin toona may ahayn. Gabadhii marka waxa lagu magacaabaa Hudda, kuliyadday dhigatay wixii dhanba soo ogaaday. Kadib wuxuu go'aansaday marka gabadhaas in uu dee ka daba tago, la hadlo, la kaftamo, dee uu dabagalo. Mararka qaar marka waxaa jirta ardayda kuliyadda caafimaadka oo dhan waxay leeyihiin presentation, soo jeedin bay leeyihiin. Maaha galaaska dhexdiisa marka, maaha hool jaamacad bay leedahay baa laisugu yimaadaa. Ardayda kuliyadda maalinta engineerinka qaybahooda kala duwan halkaa bay ka jeedinayaan. 10 arday meelahaasa wax jeedinaysa oo fasale kala duwana, maalin kale qolada caafimaadka, maalin kale qolada beeraha, dee saasay kuliyaddu jaamacaddu kala lahayd. Ninkii marka gabadhii buu soo ogaaday, uu kaag dhawaaday, yacni weli lama hadlayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meelaha kaga hor yimaaday waxa yuu dee afka ka gelinaya, laakiin hadal kale ma jiro. Laakiin wuxuu bilaabay gabadhii inuu dee tilaababa tilaabo ka daba qaado. Masalan wuxuu soo ogaanayaa xilligay ku qoran tahay presentationka ama wax soo jeedinta, isla maalintaaba isku soo beegaya isagu. Isla ciwaanka ay qaadatay midka dhow qaadanaya. Wuxuu isku dayayaa intuu xiriiryahay waxa la hadlo in topic-ga ay ku qoran tahay, saacadda ay ku qoran tahay, qofka ku xiga in laga dhigo. Ninkii gabadhii hadba dhinac ugu soo gelaya, ugu dambeyn way isbarteen, salaamu calaykum iyo hadal gudun baa ka dhexeeya. Maalin maalmaha ka mid ayuu la hadlay markaa. Dee awal kor bay iska yaqaaneen, soo maaha? Oo mudduu ku dadaalayna xataa kor iska bartaan oo isku soo dhawaadaan oo arday kuliyadda ka tirsan inay uu yahay inay ogaato waxa oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ayuu la hadlay, asalaamu calaykum. Waxay fadhiisteen marka meel printer daabacaad jaamacadda, ardayda photocopyada waxa ka daabacdaan meesha, meel yaroo ka mid ahoo kursi soo dhaweyna, meeshii bay fadhiisteen. Asalaamu calaykum walaashay, ma garanaysaa, Axmed baa lagu magacaaba, adigana magacaayo? Aniga Hudaa lagu magacaabaa, waddankan waan ku cusubay, Kuwait baa ka yimi oo waxaan rabaa inaad i caawisidoo mararka qaar bugaagta manhajka iyo waxyaabaha kale aan u baahday iyo waxa adiga waddanka deganahda ma ogta? Marka ay tiri soo dhawow, tiri wax dhibaataa ma jirto, waa caynka. Su'aal buu marka u hoos geliyey si sarbeeb ah, carabi ahaantii. Markaa kale luqadda carabiga nidhaahda anugu moogtahay, su'aal xoogaa si u sarbeebay. Dee walaal, ma meel baad ku jirtaayo mase qof madax bannaan ba? Su'aal caynkaa weydiiyo. Macnaha waxaan ka baqayaa buu yidhi, gurigaaga intaan imaado ama meelaha albaabka kusoo garaaco, odagaaga caraysan inaan arkiyo waxaan kahay, moogtahay. Marka ma gabar caadiya baa tahay mase reer iyo waxbaad leedahay ama nin baad isku doonad? War cidda iskuma doonin bay tiran, xorriyad baan haystaa alxamdulilaahi, oo guriga aabbahay iyo reerkeena ku noolahay oo caadiyan aan iskaa baray. Dee aabbahay waa doctor bay tiri, waa professor jaamacaddan ka shaqeeya, hooyadayna waa caynka. Aabbahay asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa bay tiri dalka Morocco, waa Maqribiyaan, hooyadayna waa Lubnaaneys. Quruxda halkaa baad ka keentay, mixed baa tahay miya oo Moroccan iyo isku jir baa tahay, sooma? Allah, bismillaahi raxmaan. Gabadhii halkay bay iskala jaan qaadeen, way sheekaysan jireen, waxbay isla akhrisan jireen, presentationka iskula qornaayeen, marka qaar meesha sharaabka iyo cafeteriga isla fadhiisan jireen. Gabadha wuu ixtiraamaya, marka qaar hadiyad wuu keenaya, mararka qaar wuu caawinaya, mararka qaar wuu dhiirigelinaya. Dee sheekadaas saasuu u waday. Gabadha weli waxba muu sheegin, laakiin way isla socdaan. Waa hadba dhinac maxaa kusoo gelayaa, way isla socdaan. Sidoo kale waxay isbarteen odaygii professorka ahaa ee gabadha dhalay, Hudda aabaheed. Odaygii kaaga dhawaaday, mararka qaar biyo caafi biyo u soo qabo, mararka qaar wax kale u keen, ixtiraam, su'aalo yaro adaable marka qaar weydii. Professorkiina way isbarteen gabadha dhalay, gabadhiina si fiican bay isu yaqaan. Muddo dhowr bilooda marka ninkii lagu magacaabay Axmed, gabadhii professorkii kalsoonidooda ayuu dhisayey.
Marna asagii buu tagaa, xataa gurigu kusoo booqdaa, asagoo su'aalo weydiinaya: "Professor, xayaakallah, Allah ku karaameeyo, macalinkaygii baa tahay, sidaan kuu jecelahay, sida aan casharada kaaga fahmo." Yacni ninkii lahaa jaamacadda waan isaga tegayaayo, waan karaahsaday Lubnaan oo dhanba, gabadhaa markuu bartay wax walba u macaanaadeen, noloshii oo dhan baa u macaatay, waddankiibuu jeclaaday, jaamacaddiibuu jeclaaday. Warqado u diraya qoyskiisii Kuwait joogo: "Jaamacadda waan la qabsaday, meel fiican bay marayaan, semesterkii koowaad baan hadda ilkaha ku qaatay, waan dhamay." Sheekadaas wuu camraa. Noloshii saasay ku socotay. Ninkii gabadhina way isbarteen, si fiican bay isku dhex galeen. Yacni sadiiq muqaraba, saaxiibka ugu dhow buu noqday gabadhii, oo mar walba dhiirigelinaya, su'aala weydiinaya, casharadii imtixaamaadka xilligay soo socdaan. Professorkii sidoo kale, nin wanaagsan baa tahay, nin muxtarim. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah, asagoo gabadhii meel gaar ay wada joogaan ninkii Axmed ahaa oo iska kaftamayaan oo marna cashar akhrisanayaan buu wuxuu ku yidhi: "Walaashay, dareenka reality ugu jiraan kuu sheegayaa," buu. "Wallaahi Hudda," wuxuu yidhi, "min bidaaya markaan ku bartay ilaa hadda waan ku jecelahay," buu. "Meelaan kaa soo galay si aan kula hadlaa garan waayey. Professorkan waa isnaqaanaa, waa kida." Hadalkii uu soo koobtay, wuxuu ku tiri: "Nin war xun maahan," bay tiri. "Gabadhii wiil weligood is jeclaan jireen, ilaa Xaawiya Aadan bay magaranaysaa kasoo socotay bahashu, meel kastana waa laisku soo jeclaanayay, ceebna maaha, xaaraanna maaha, waanad igeydahay, waad u qalantahay, nin muxtarima baa tahay. Laakiin waxay tiri, aniga sheeke sheeke iyo isdaba socsocod waxaa ma doonaye, haddii aad aniga danaynaysa," bay tiri, "albaabka saxdaa soo garaac. Albaabka saxdaa soo garaac." Marka maxaa laga wadaa? Day soo doono, aabbaha iga soo doono, bay tiri. Yani wax kaloo meeshan ka soconaya ma jiraan, walaa xiriir iyo luuqluuq iyo sheeke sheeke iyo loof loof iyo waxaanu ma geli kara, bay tiri. Aabbahay haddaa iga soo doonanaysid, anu kuma diidin, waa kugu qanacsanaa. Khalaas buu yidhi, albaabka saxdaa baan soo garaacaya, aabbaha baan kaa soo doonanaya. Ninkii uu soo xidhxidhay, wax qaraaba iyo saxaaba kuma le marka ee dalkan Lubnaan. Qaar ay jaamacadda iska barteen oo aan isku saqaafo iyo dhaqan hayn way jiraan, laakiin qaraabo uu soo kaxaysan kara ama odayaal ma helayo Kuwait, kama helayo Lubnaan. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid uu guriga isku soo qaadqaaday, albaabkii uu soo gargaraacay, professorkii uga joogaa: "Asalaamu calaykum, xayaa kala weladii, soo dhow wiilkayga, soo fadhiiso. Ma su'aalay waxbaad maanta weydiinaysaa? Waadna soo booqata." "Ha professor, Allah ku karaamayo caynka." Wuu soo fadhiistay, kadibna dee saasuu eegayaa. Professorkiina dabcan waa la soo dhaweeyey, sharaab waxbay wada xabeen iyo kafay waxay heli karaan. Professorka wuxuu u malaynaya marka ninkan uu su'aal weydiinaya, laakiin ninkii Axmed ahaa hadalkii baaba kasoo fuqulaaba. Cabaar kadib uu ku yidhi: "Haye, xayaa kala, soo dhow wiilkayga, maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi adeer, haddaan runta kuu sheegay," buu yidhi, "walaa su'aal inaan ku weydiiyo kugumaan imaan, walaa wax kale kaama doonayo." Wuxuu yidhi: "Gabadhadan lagu magacaabo Hudda ayaan si kale ilaaba u jeclahay. Waxaan doonayaa si sharaf leh gabadha intaad igula xididadooda siisid. Hadda Allah ku karaamayo, xayaa kallah adeer, hadda jacaylkeena inaad dhagax dhex taaganoo xajira ku noqotid ma rabno, inaad na soo dhoweysid baynu rabnaa." Odaygii hadalkii wuuba soo koobo, wuxuu yidhi: "Dee soo dhowow," buu yidhi. "Nin muxtarima oo mu'adaba oo Kuweytiyaan ah oo ahlu sharaf oo ahlu karaama baa tahay," buu yidhi. "Gabadheedan waad geydaa, waana soo doonan kartaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "sidaan bartokool maaha," buu yidhi. "Odayaashaada soo kaxayso, dadkaaga keenso, qoyskaagaanu isbaranno, gabadha waanu ku siinaynaa, wax wali dhibaata kuma gudbano, waa xaadi." Wiilkii marka wuxuu yidhi: "Waa diyaar," buu yidhi. "Aniga qoyska Kuwait bay degan yihiin, waan keenayaa insha Allah, markii meherkii waxaa la gaara baan keenaya. Laakiin caadiyan hadda waxaan rabaa gabadha inaad mabda ahaan igu ogolaatid oo aad isiisid, waan ku siiyey inaad adigu ii ogolaatid, kadibna anigoo kalsoonida haysto gabadhii inaad siisay dee og oo huba, ma garanaysaa, inaan markaa baxo, dadkii soo kaxaysto, meherkii iyo de wixii toosa markaa inaanu qabsano." Odaygii marka wuxuu yidhi: "Waxba kuma jabnabi, waa diyaar," buu. Ninkii Axmed ah hadda waa ka qarxayba farxad daraaddeed, gabadhii iyo asagiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Si deg dega intuu tigir goostay dee wuu safray, wuxuu tegey waddankiisa Kuwait. Kuwait markuu tegey markaa yuu aabihii uu tegey, asagoo bashaaraynaya, qoslayo, dhoola cadayna. Markii togo la soo dhowey, wuxuu ku yidhi: "Aabba," hadda wuxuu yidhi, "waa jaamacaddii meel fiican bay maraysaayo, wax walba ii hagaagsan yihiin. Laakiin," wuxuu yidhi, "war kaloo bishaaro leh, gabarh baan isbaranayo, gabadhii baan rabaa in la ii doono hadda caynkaasoo waan la soo heshiiyo, diyaar baa leeyahayo, adinka unbaa dhima." Muxuu sugayay markaa? Jawaab khayr leh. "Allah ku karaameeyo, waad guursanaysaa, gabadhan waanu kuu doonaynaa, jaamacaddaadana soo dhammayso, xagga iska soo joog." Warkaa khayrka labaad sugaysay sooma adiga xataa ma jirto. Waxaa lagala hor yimid diidmo casaana dee lafajabisa waryaa. Waxaa lagu yidhi: "Allaha wejigaaga gubo oo wejigaa holac oo waraaba kula xarar. Waryaah, ma dhaqankeeni iyo taqaaliideeni baad hadda ka booday? Xakeed gabdhaha halkaa ajaanibta iyo masheekadii waxaad noo keentay Hindida iyo filmadaanu ku daawan jirnay, waxaa nagala tag," baa layidhi. "Waxaabaynaan kaa maqli karin," baa layidhi. "Gabadh baan jeclaaday kida annagu waad ogtahay baa la dhaqankeenu waxa weeye, dadkan marka dhaqankooda waxa weeye, gabadhii wiilka waxa guursanaya, gabadha adeerkaa dhalay baa lagu siinaya, mid kale maba guursan kadhidba.
Dhaqanno walaa Kuweytiyaan kale, xataa qabaa'ilka kale Kuweytka ma guursan kartid gabadha. Walaasha adeerkaa dhalay baad guursanaysaa, waa ka xaran. Ninkii marka waxaa lagu yiri ma jirta baa leeyahay, gabadha adeerkaa dhalay baa lagu siinayaa. Gabadh baan jeclaaday, waxa ma jaamacad baynu kuu dirsanay mase romantic baynu kuu dirsanay iyo jiliin iyo meelaha inaad ka qaraafiisato? Waa naga tag baa la imaanka. Aabihii buu isku dayay inuu yidhahdo, aabba alla yaa qaliik, aabba gabadha waan jeclaha, walaahi bilaahi hadda farxaddeeda ka shaqe. Odaygii intuu ulbaa koora qaatay oo laba iyo laba ku dhuftay buu yidhi, iga bax albaabka, wadnaha lagugu dhifay, gabadh baan jecelahay. Sheekada khuraafaadka bay la soo gelaysaa, anuu jaamacad baa kuu dirsaday, seed u jeclaan kartaa gabadha janab? Dheg iyo dhafoor baa inta lagu dhuftay baa guriga laga xayriyey. Hooyadiina sidoo kale way ku xanaaqdo, waxay tiri wixii walaalkay ku dhacay oo kale kugu dhacay. Walaalkeed ba malaha asaga abtigii, Axmedka abtigii, yaa islaan ajanabiga waddamada kale Carabta kasoo jeeday intuu mar guursaday yaa lagu faquuqay oo lagu fadeexeeyey oo tolkii oo dhanba laga saaray. Markaa tii oo kale ka baqaysaa, waxay leedahay walaalkay wixii ku dhacay oo kale kugu dhacaan baa rabtaa, cuquba Alle kugu rid. Ninkii gurigii baa laga eriyey oo wuu soo noqday. Aabihii madax ka dhulkooda raalli geliyay, aabba wax walbaad ku qanacsan. Ninkan waa nin wanaagsan oo mu'adaba, marka mar raba aabihii inuu ka boodo sidaa cadaawadii ku dhex marto. Aabihii madax ka dhulkooda wuxuu yidhi si degdeg jaamacaddaada ku noqo buu yidhi. Dib dambe haddii aan kaa maqlo gabadh waan jecelahay, wuxuu yidhi afkan kugu dhifanayaa. Waayahay aabba, wax walba adiga waxa sidaad tarabtidaa jirta, sidaad doonaysid baan samaynaya, waa kida. Ninkii Axmed uu soo safray, Lubnaan buu yimi, jaamacaddiisii wuxuu ku noqday. Wuxuu tegey marka professorka, wuxuu yidhi professor, dhibaatadaabaa igu dhacday, adee inaad waxyeele farsamaysid baan doonayaa, gabadha haddana kama maarmo, aabahayna sidaa buu. Wuxuu yidhi bal waayahay, waxay noqotaan waa arkaynaa, bal dad kale haddii qaam ay ku diideen qaraabadaadii, dad kale soo kaxayso ehlu sharaf oo qaraabadaada kore iyo dad yacni markhaati noqdo arrintan ka qayb galo oo guurka iyo curfigiisa iyo nidaamka. Waayahay buu. Ninkii Kuwait buu ku noqday asagoo iska dhigaya mar kale, dabcan dhowr bilood kadib, asagoo iska dhigaya inuu jaamacaddii wixii ka soo baxay, gabadhiina isaga haray. Wuxuu soo kaxaystay marka laba qaraabadiisa kore ah oo adeeryaal waxa waadan oo beeshiisaasa iyo laba kale asxaabtiisa, diyaarad buu soo saar. Ninkan marka qoyskiisu aad bay u leedan yihiin. Axmedkan wax walba u baahdo, guri Libnaan ha liiga iibiyo hadduu yidhaahdo waa loo iibinaya, laakiin gabar iyo waxa banaanka inuu ka guursado looma ogola. Afar nin buu soo kaxaystay fayl cado oo laba adeeradii ku aadan iyo laba magaranaysa asxaabtiisa ah. Meeshii Lubnaan buu keenay, gabadhii yidhi ha lai doono. Odaygii baa loo tegay asagoo dee afar garbaha ku wato, qaraabadiisii iyo laba kale asxaabtiisa, wala aabihii iyo adeeryaashii, laakiin ma oga. Waa adeerayaal hore oo magaranaysa aabihii ay ilmaadeer la siiyiin iyo wax caynkaasoo ayaga laftooduna dee fara hore laga hayay, niman raba dumar ajaanibay waxa inay guursadaan hor loo faquuqay iyo wax caynkaa buu soo kaxaystay. Gabadhii odaygii dhalay professorka Abu Hudda wuu siiyey gabadhii, aqbalay guddoon buu yiri, gabadhiina waa loo guuriyey. Ninkii farantigeliska wixii dhan way dhaceen, aroos ay ka dhacaysay Lubnaan ku qabsadeen. Waa ninkii Axmed ahaa iyo gabadhii Hudda, noloshoodiina way wataan. Faamilkiisana waxay u malaynayaan inuu jaamacad ku maqan yahay. Gabadhii asaga marka muddo waxay isku qabeen Bayruut bay isku qabeen. Marka jaamacaddiina ninkii markuu fasaxa lahaa taa ma noqonayo, ilaa meesha wuxuu ku noqday mutasawij oo xaas buu ku yeeshay. Markii noloshii muddo sidaa ku socoto, ninkii Maqsuud jaamacaddiina ay dhigtaan, gabadhii ninkiina isqabaan, dee waxaa la isku ogayaa markay sanad isqabaan oo jaamacaddan u dhammaato, markaan isguursanayaan waa semestaradii ugu dambeeyey jaamacadda oo laba semester waxaasa u dhiman, inay markaa intuu Kuwait ku noqdo oo gabadha u dacwoodo oo halkaa dee la geeyo, halkaa uu markaa faamilkiisa la wadaago. Laakiin arrin kaloo mufaaja'a dhacday intay joogeen Lubnaan joogeen oo aan wixiiba la gaarin oo jaamacaddii aanay dhammaan, gabadhii waxay noqotay xaamilo, uur baa kasoo baxay. Ninkii Axmed ah marka wuxuu yidhi dee laa baasa buu yidhi, wax dhibaataa ma lahan buu yidhi, waxaan jeclaa inaan adoo caadiya xagga kugu dacwoodo, laakiin haddii hataa xaamilaa noqotay waa caadi buu yidhi. Jaamacaddiiba dhammaysteen ayagoo isku faraxsan oo wax walba caadi yihiin. Ninkii marka wuu baxay Axmed ah, siduu gabadhii wuxuu ugu soo dacwoodo. Qoyskiisii wuu tegey, wuxuu yidhi mabruuk xayaakumullah aabe hooyo, sharafi karaama korkiina ahaato, jaamacadda waan soo dhamay, waan guulaysta, waa caynka. Waayahay bay ku yidhahdaan, Allah ku karaamay, soo dhoweeya, caynkaa sameeya, xaflada u qabta, xoolo u qala. Wuxuu yidhi laakiin hal qodob kale aan idiin sheegayaa buu. Gabadhii aan berigeeda kaga sheekeynayso midnaa ogeyn, gabadhii baan guursaday, ayadana waxaan rabaa inaad igu bishaaraysaan oo farxaddeeda ii dhammaystirtaan oo gabadha ay ogola. Odaygii waaba kabakooradii mar kale kula boodayba, wadnaha lagugu dhifay oo jaamacaddana sheegaysa waaba feegba, waryaha af iyo dheg iyo dhafoor meesha ku dhufan kara intuu ku dhuftay buu kale meeshii xafladiina waa lagu kala cararayba, xanaaq iyo odaygii oo carooday iyo ninkii. Haddana markuu aabii raali geliya, aabba wuxuu yidhi wax kaloo aan raalli ku noqonaya ma jirta buu yidhi, weligiina waan kuu caraysanaanaya, haddii hadda anigaa waayeelkaan dhintano anoo caraysan baan wuxuu yidhi dhimanayaa buu yidhi, haddii kale si degdega gabadha waad qabtaa sooma? Weliba wuxuu yidhi waan qabaaye, xataa waa xaamila buu, waxa ka bax buu, warqadeeda hadda i keen buu, inaad furtay dukumeenti caddaynaya hadda si degdeg u keen, si kaloo aan kaaga raalli noqonaya ma jirto.
Ninkii Axmeda dhulka la wareegay. Marka muxuu sameeyey? Odagii gabadha wuu jecel yahay, si kale ilaaba inuu soo dacwoodu rabo, waana xaamilo oo ilmo u sitaa. Aabihina wuxuu leeyahay warqadii si degdegay u keen gabadha inaad kala faataxaysateen oo kala gubtay. Axmedkii marka mar kale soo safray asagoo niyad jabsan. Dabcan jaamacaddii wuu dhameeyey, laakiin shahaadadii wixii ma qaadano, wax badan baa Lubnaan ugu dhiman. Gabadhii buu yimi aabaheed, wuxuu yidhi musiibadaas ugu dhacday, waxaan sameeyey garan mayo, meelaan tale ka meeriye ma garanayo. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa buu yidhi hal qorshe inaan sameeyo, waxna dhibaataha u arkin buu yidhi. Anigu noloshayda inta ka dhiman intaan noolahay kaama fogaanayo, kuma faaruqayo mar walba. Wuxuu yidhi dee adigaan kula joogaya, laakiin hal qodobaan samaynaynaa buu yidhi. Aabbaha isagoo xariisan intuu dhiman lahaa, si aan u helna buu yidhi jinsiyadda Kuweyt oo xagga u tagno, aabbaha in aan u raaligeliyo u sasabo, waxaan rabaa buu yidhi inaan isfurno. Inaan isfurno marka maxaa loola jeedaa? Furiin toosa maaha. Waxaa la isku furaya maxkamad baa la tegaya, warqaddii qaanuuniyan baa la isfurayaa, laakiin sharciyan way isqabaan, waa nin iyo xaaskii. Yacni waddamada markaad joogto sharci iyo qaanuun baa kala jira. Wadaadkii kugu meheriyey dee ma garanaysaa sidii caadigaa isku qabteen ee nikaaxii tooska ah waa okay, waa sidiisii ahaana waan isqabnaa, laakiin maxkamaddaan tegaynaa, warqadaan ka soo qaadanay inaan kala tagnay ah ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna wuxuu yidhi xaggaan tegaya, warqadaasaan aabahay tusayaa, waa noo dacwoonayaa, waa kadib waan ku kaxaynayaa buu yidhi. May markaan soo noqdo wuxuu yidhi marka culaysyadii waxaa degaan oo aabahay warqadda arko khalaas wax walba noqdaan, markaasaan soo noqonaya, maxkamaddii baan iskula noqonaynaa, nikaaxinii baan sharciga ku celinay oo qaanuunka ku celinaynaa. Kadibna wuxuu yidhi waan kuu dacwoonaya, xaggaan ku keenayaa. Waa diyaar bay tiri gabadhii. Haddii bay wax noogu hagaagayaan oo aanad adigu qiyaamayn oo warqaddan ujeeddo kale ka lahayn, waa caadi. Khalaas sheekh buu tageen, sheekhi bay weydiiyeen, sheekhina wuxuu yidhi haddii arrintu daruuri tahay oo daruufteedu ku kaliftay waad samayn kartaa. Khalaas maxkamad baa la tegey, warqaddii baa laga soo qaatay, ninkii Kuweyt buu ku noqday. Aabihii baa warqaddii u geeyey, wuxuu yidhi aabba warqaddii waa tan, raalli haw, iska keeya cafi. Wuxuu yidhi maya maya bu intaa kuma filna buu yidhi. Warqaddii waad keentay soo maaha, waxaan raalli kaa noqonayaa qancayaa buu yidhi markii aad guursato gabadha adeerkaa dhalay oo laguu gelbiyo arooskaas aad geshid, markaasaan ku aaminaya, ka hor maba ku aaminaya. Wariya Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya, ma aroos iyo waxaa baan geli karaa dee gabadh baa meel igu diyaarsanoo qorshoon baan warqadda ka lahaa. Maya, si kale ma jirta. Ninkii Axmeda marka tala waa ku casaatay, muxuu sameeyaa? Gabadha adeerkii waa inuu si qasaba ku guursadaa si aabihii u aaminatay, haddii kale aabihii wuu xaroonaya. Khalaas wuu go'aansaday marka gabadhii inuu guursado go'aansaday. Gabadhii Hudaahid marka waxba ma oga, gabadhii adeerkii baaba ninkii loo guuriyeyba Kuweyt buuba aroosku galayba, arooskii ka baxay oo raxmadiisa iyo alxamdulilah. Asagoo bilowga hore ma faraxsana, bilowgaa hore ma faraxsana, laakiin iyo qorta loo geliyey waa lagu qasbay, dhaqankii baa la waafajinay. Arooskii markuu soo baxay toddobaad ay joogay buu yidhi jaamacaddii baan ku noqonayaa dukumentiye waxbaa caynkanu, Lubnaan buu kusoo noqday. Gabadhii lagu magacaabay Hudda marka dee gadaal bay ka ogaan doontaa ninkan inuu Kuweyt ku guursaday, laakiin guurka iyo waxa dhanba inay qasab yihiin. Maxkamaddii bay iskula noqdeen, wuxuu yidhi wax walba oo dhacay buu yidhi, cirka iyo dhulka haddii isku dhigaan anuu kaama fogaanayo Hudda. Gabadhii xaamilaa marka jaamacaddii bay waxay ku wada noqdeen, maxaa la yidhahdaa, maxkamaddii warqadihii bay kasoo dhammaysteen. Wuu u dacwooday safaaraddii meelaha u tegtegey, gabadhii waa loo ogolaaday inuu keeno Kuweyt. Jaamacaddoodii waxay soo qaateen gabadhii Hudda ahayd iyo asagii soo safreen. Ninkan marka xaas buu leeyahay, qoyskiisina gabadhan Hudda maba arki karaanba. Aabihiina waa kuu sheegay soo maaha inuu gabadhii furay soo maaha. Wuxuu dejiyey marka gobol kale oo lagu magacaabo Xawaley, Xawaley, Xawaaley. Gobolkaasuu guri uga kareeyey, kadibna halkaa uu dejiyey apartment halkaa ku yaala. Wuxuu yidhi halkaasaan kugu imanaya 2 habeen haddaan kaa maqnaado, ka saddexaad waan kula joogaa, halkaa ii joog, wax walba oo aad u baahantan waad helaysaa. Wuxuu yidhi dee intaan umuurta kala hagaajinayo dee halkaa ii joog. Khalaas gabadhii ahayd markaa Hudda halkaa bay degtay. Ninkii markaa dee Kuweyt iyo faamilkii ku noqday, xaaskiisii, abtigii, gabadhii adeerkii dhalay ee lagu qasbay meesha ku qabaa. Gabadhii Hudahaydna wuu yimaadaa 2 habeen markuu xagga ku maqnaada, habeen buu yimaada. Wuxuu yidhaahdaa saxaabtiidan la soo seexanaya ama meelahaasaan kusoo dhafraya. Xaaskiisii adeerkii dhalay saas uu sheegay. Kadibna habeenka gabadhan buu la jooga. Mararka qaar wuxuu leeyahay waxaan aadayaa meelaha saxaraha iyo 3 beri 4 beri baan ku maqnaanaya meelaha iyo duurduurkaasaa soo joogin la soo dalxiisanaya. Saddexdaa beri wuxuu la joogaa Hudda. Mararka qaar wuxuu leeyahay waxaan tegayaa dalxiis oo waxaan aadayaa Baxrayn iyo meelaha baan tegayaayo, Huddu soo aadaa. Farsamadaas wax ku kala waday. Farsamada markuu muddo wax ku kala waday, markaa waxaa dee la soo gaaray saddex caruura bay u dhashay gabadhii adeerkii dhalay. Gabadhii Hudahaydna ilmihii koobaad iyo laba kale u dhashay. Saddex iyo saddex bay u kala leeyihiin. Saddex caruur waxa u haysta gabadhii adeerkii dhalay, saddexna waxa u haysta Hudda. Huddu markaas uu si kaliya laaba u jecel yahay. Hudda marka gobolka Xawaali bay degan tahay, gaar ahaan dhismo ganacsiyo iyo waxa apartmentiyo qayb yar deegaan ay ka degan yihiin, laakiin dhismaha intiisoo dhan waa saaloono iyo xarumo ganacsiyo waxaaba ku yaala.
Haddaba markii muddo sanawaada la wada joogo, lixda carruurta ninka uu haysto, labana iyo saddexna ay xaggaas u hayso, saddexna ay Hudda u hayso, yaa maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo gabadhiisa, xaaskiisa Hudda, oo xawaale joogo dhismahoodii sii fuulaya, yaa waxaa fadhisay meel sayloon oo gurigooda ka hooseysa, abaartima qaybta ka hooseysa, biyutu saylon ku yaala ama koofeer ku yaala, meel ka soo horjeeda waxaa fadhisay gabar niqaaban baa fadhisay. Gabadhii niqaabneed marka agteediisa u mareen ninkii ahaa Axmed iyo Huddo isla socda iyo carruurtoodii, liftigay raaceen, kor bay aadeen. Gabadha marka sidaas u fiirisay, ninku ma Axmed baa? Way aqoonsatay. Dabcan ayadu way garanaysaa, laakiin asugu ma garanaya. Balaayo indha xirana xijaaban, dee xijaabku waa khayr, waa sharaf, laakiin qof indha shareeran yani asugu ma garanaya ciday tahay. Dee balaayo way tahay oo ayadan baa balaayo noqon doontaa, laakiin gabar kastoo indha shareer lii balaayo maaha, sharaf iyo karaamay leeyihiin, dadaas suran oo helo khayr. Laakiin tan balaayo indhaha xiran, balaayada ay samayn doontay balaayo ku noqon doontaa. Inaa fahanteen baan rajeynay, haiga xumaanina. Waayahay, markii aragtay ma Axmed baa, way xaqiiqsatay markii inuu Axmed yahay. Ayadu way garanaysaa. Tani marka maxay tahay balaayada yahay? Tan waxay deris yihiin xaaskiisa, Axmed xaaskiisa, gabadhan adeerkeed dhalay, adeerkii dhalay ee u degan gobolkaa kale ee reerkiisa deriska la ah ayay gabadhan deris yihiinoo middan indhaha xiran ee niqaaban iyo xaaskiisaa kalaa derisa. Way garanaysaa marka. Weliba deris keliya ma aha, gabadhan waxay cuqdad waali u haysaa Axmed xaaskiisa adeerkii dhalay iyo cuqdad u haysaa. Sababtu maxay tahay marka? Hadda ka hor ba waxaa dhacday, gabadhaas waxay saaxiib ahaan jireen waxa lagu magacaabaa Xisa. Xaaska Axmed adeerkii dhalay ee isagu qabo waxa lagu magacaabaa Xisa. Xisa iyo gabadhan indhashareer kale niqaaban baa saaxiib ahaan jiray. Gabadhan marka waxay ka codsatay gabadha Xisa ahayd inay walaalkeed inay u shukaamiso, ku darto oo ay guursato. Laakiin dhaqankii baa lagu diiday. Waxaa la yidhi isma guursan, isma geyn, waxba. Cuqdad bay reerkii oo dhan u qaaday. Walaa Xisa, walaa qaraabadeeda, walaa walaalkeedii, wixii oo dhan ba cuqdad bay u haysa. Markii aragtay marka ninkii Axmed aayo gabadh xaaska ku dhegan gacanta dhismaha lasii fuulaya, waxay tiri: "Alla ilaah, waa qorshe," bay tiri, "waa inaan hubiyaa," bay tiri, "ninkan gabadhan ma qabaa mase maxaa kala dhexay?" Waxay u tagtay marka koonfiradii iyo xarumihii meesha ku yaalla u dhadhawaayay. Waxay u tagtagtay Axmedkiina hadhowdii buu soo degay. Waxay ku tiri: "Meeshan ma degan tahay gabadh caynkaayo saaxiibaan ahayoo heblaayo lagu magac kaloo qaaf intay sheegatay?" "Maya," baa le, "ma degan meeshan. Waa meeshan hal gabar baa degan oo Lubnaanaysa oo ninkeeduna Kuwaiti yahay. Gabadha marka maxaa lagu magacaabaa?" "Hudaa lagu magacaabaayo, ninkeeda xaggaa bay iska soo guursadeen." Umuurtii marka waxay xaqiijisay ninkiina in Axmed lagu magacaabo, gabadhina caynkaa tahay. Mar kaley hubisay. Markay soo ogaatay macluumaadkii oo dhan, Axmed inuu meeshan xaas ku leeyahay oo reer u degan yahay, way booda, tii bay tagtay balaayadahay, Xisay u tagtay. Waxay tiri: "Dee ma garanaysaa, waxba ma ogid, ahbal baa tahay oo naxas baa tahay, ninkaaga inuu ku qiyaamaya ma ogid miya?" War waxay tiri: "Xakeed ku aragtaa asagoo qiyaamaya?" Waxay tiri: "Waxba ma kala ogid oo maskiin baa tahay. Gobolka Xawaaley, gaar ahaan dhismaha xaggaa ku yaala Xawaaley, Xawaaley, magac waa qaldaya, gobolkaa dhisme ku yaala iyuu degan yahay oo hadee gabar uu jecel yahay xabiibadiisa u joogtaba, adigu xataa indhaha ku soo arag," bay tiri, "halkaa tago meesha." Tii oo indha shareeran baaba halkii soo fadhiisatay oo maalintaba sii fadhiso, maalinba soo fadhiisanayso. Ninkii markuu shaqadii aado, ayana way soo baxaysaa, gaarigadii soo kaxaysanaysa. Labada gobolle sidaa uma kasii kala fogaa. Dhismihii bay soo fadhiisataa, mase maalin dambe waaba kuwanba gabadhii ahayd, ma garanaysaa, Hudda iyo ninkii Axmed ahayo gacanta isku dhegan oo carruurtoodiina wata ayaaba dhismihii sii fuulay oo sii eegtay oo sii daba gashay. Gurigay galeen bay hubsatay, way iska soo noqotay, meeshii bay soo fadhiisatay. Meeshii markay soo fadhiisatay, waxbaar fadhiisatay, ninkii Axmed ahaa baa soo degay, waa iska baxay, gurigiisii waa aaday. Dabcan ayadoo u joogtay, xisadaan u joogtay. Markuu sidaa u degantay, dhismihii liftiga raacday oo kor fuushay, ayay waxay gargaraacday albaabkii ay sii galayeen Hudda iyo ninkii Axmed ah. Albaabkii markii ka fura, ma garanaysa, Huddaa ka furtay. Laakiin sidaa markii albaabka Hudda u furtay, waata sidii jinnigii de sidaa intay ugu boodo, timaha ku dhigtay oo dhulka la gashay, feedh iyo faralaab iyo haraati iyo madaxoo dhulka ula dhacday. Gabadhii Huddaheedna way yaabata: "War balaayadana maxay ahayd? Bismillaahi raxmaan raxiim, ma jinni baa ma insi?" Wax iska caabina fursad maba loo siininba. Gabadhii siday u garaacaysay Huddaheeda maskiinta, carruurteedina dabcan way hurdiyaan, oo madaxa dhulka ula dhacaysay. Gabadhii de markii dambe way miir daboolantay. Markay miir daboolantay, furo dheer oo furaha gawaarida wadatay oo furayaal kale iyo bire kalena ku jiraan, furihii bay halkaa foolka inta kaga bilowday wejiga sidai ula dhacaysay, meel walba wada daqar iyo wada god iyo wada nabar iyo wada duleel markay ka dhigtay oo wada dhiig baxday oo miir daboolantay oo farihii qaar ka jijibisay oo gabadhii dhulka taalo miir beelo kooma ku jirta iyo isaga tagtay. Way ka jaxiiratay. Waa sida adigu samayn lahayd, soo maaha? Yaa inaad qaali Sidaa baa kuu qorshaysan. Oo gabadhan miskiinta marka maxay kaa galabsatay adiga? Asagaa ku qiyaama, haddayba khiyaano tahaye, haddaana khiyaano ahayna weyba kaa horreysay, adaa qiyaamaye. Maxaad u dilaysaa maskiintan? Khudbasire hadduu qabo xataa maxaad u dilaysaa? Maad asaga ka sheegsiisida kuleetiga ama kalarka ku dhegtid oo asaga damartii hooyadii uu ka dhamay maad ka listid? Maxaad maskiintan u dilaysaa? Waad la yaabaysaa. Hadda ka hor mar aan miyi joognay, waa idinka dhexgelinaya, raalli ahaada, ka dhexgelinta ma jeclideen. Yaa gabadh ay hooyaday saaxiib ahaayeen, haweeney yacni saaxiib ahaayeen hooyaday oo deris nala ahayd oo ahlu karama, qof wanaagsan ahayd, yaa maalin ayagoo iska sheekaysanaya islaamo jinniyo wada indhaxiranoo bilaaya yaa gabadhii baangada ku boobayba. Meel kasta uu madaxeeda ka mida baangad bay kaga dhigta. Waxaa lagu qasbanaaday markaa, dhakhtar ma jiro, waa miyi, in timihii inta laga xiro, la shafashafeeyo, dhir iyo waxaa inta laysku karkariyo, laga dhiga dhiig joojin oo dee muddaa gabadhii la daweynayay. Waxaa la ogaaday marka islaan dee ka masayrsaneed oo weliba minyara ahayd oo ayada laga daba guursaday iyo daday soo kaxaysatay baa dilay walaalaheed. Adigiibaa minyaraa, marka maxaad u dilaysaa maskiinta? Marka yacni gabadhii sidaasay balaq u siisay, way iska tagtay. Xabaar kabacdi, saacada kadib marka ayana gurigeeda isaga noqotay, Axmedkiina wuu tegey, xaggaasaaba la isugu tegey, waxba layskuma sheegayaba. Ayana waxay tiri suuqa maa kasoo adeeganaya supermarketkan, Axmedkiina waaba joogaa. Saacado kadib baa saldhigga booliiska lala soo xiriiray. Waxaa la soo xiriiray dad jooga isla dhismihii. Waxaa la yidhi islaan la dilay oo maskiin oo wada dhaawacba taala dhismaha caynkaasa ka soo gaaray, carruurteediina wuu ku dulooyayaa. Dhismihii bay tageen booliskii, mase gabadhanoo dee kooma ku jirto, dhiigu sidaa da uga falaq leeyahay oo meel kasta wejigeedii dee meel noole baana ku jira. Gabadhii baa lasoo qaaday, xogtii baa la ogaaday, ninkeedii baa la wacay, Axmedkii baa la wacay, saldhiguu yimi. Gabadhii waxaa la isbitaalkaabay ku jirtaa, xaaladda koomadaabay ku jirtaa, balaaye aan la garanaynin baa soo weerartay, in la kufsaday in kale waanu baaraynaa, laakiin gabadhii waa la dilay, waa la soo weeraray, adoo ka maqan baa la dilay, waa caynka. Axmedkii markaas ma laha dee xaaskaagii baa dishay, wuxuu leeyahay balaayadan u soo dhacday, ma maafiyaan bay ahaayeen, ma qola isku dayina kufsadaan bay ahaayeen, ma tuugay ahaayeen? Gabadhii muddo 3 wiig ah ayay ku jirtay isbitaalkii Hudda ee halkay kooma ku jirta. 3 wiig kadib way soo baraarugtay, way xoogaa bogsatay, laakiin nabaradii wejiga yacni wada waxay noqdeen wada nabarro iyo haaray noqdeen oo quruxdeedii halkaasay ku luntay. 3 beri markay soo baraarugtaa la wareystay qofkii dilay, qof dumar oo caynkaaba, ee tilmaamihii oo dhan bay bixisay. Tilmaamihii oo dhan markay bixisay, marka ninkii Axmed aade wuu ogaaday in xaaskiisi tahay. Ayadii xogtii buu sheegay, ayadii baa lasoo qabtay, way qiratay wax walba, waxay tiri anigaa dilay bay tiri, barakabeeshada caynkaabay ahayd oo anigaa dilay. Khalaas, gabadhii xabsi baa la geeyey, gabadhii Hudda ahaydna waa la daweeyey, xogtii waa la ogaaday, tiina waxaa lagu xukumay 3 sannadood oo xabsiya. Hudadiina dee halkaabay sharci ku noqoto, ninkii baa ku qabay. Ugu dambeyn marka ninkii Axmed ugu tanaasulay, wuxuu yidhi xabsigeeda ha laga soo saara, laakiin waanu kala tagnay, waan dalaaqay, waan furay, hudadeedaasaan qabayaa. Faamilkiina way ogaadeen sheekadii. Marka sidaasaa lagu qaboojiyey. Maskiintii Huddo ahayd intuu tajmiil iyo qaliimo wejiga iyo wax walba geeyey oo ku dadaalay oo ayadii guri toos oo lagu ogyahay dejiyey ayuu ku dadaalay, laakiin gabadhii nabaradii waxay yani xoogaa waa lagu dadaalay oo quruxdii way qayb ahaan way soo noqotay, laakiin quduushtii iyo haarihii qaarkood waa la baabi'in waayey. Almihii tiina way kala tageen, faamilkiisina saasay ku aqoonsadeen gabadhii. Hadda marka alxamdulilah ilaa hadda way isqabaan, Kuwait bay degan yihiin. Gabadhii Huddo ahayd markaa kadib dhibaatada kadib, markii qalimadii isbitaaladii wixii kasoo baxday, jaamacadeedii bay sii dhammaystiratay, midda farxadda leh. Kadibna digtoorada hadda ugu caansan bay ka mid tahay buu ninka qisada soo gudbiyey. Digtoorada hadda ugu caansan dalkaasi Kuwait bay ka mid tahay. Sidoo kale dhalashada Kuwait bay heshay, nolosheedu waa tamaam, jacaylkoodii wuu guulaystay, alxamdulillah. Laakiin mar bay dhiman gaadhay, soo maaha? Oo tii xataa xabsiga waxa loo geeyey oo loo xidhay, yacni gabadhan baa dee iskuday dil baa lagu eedeeyey. Almihii marka qisadu halkaa bay ku dhammaatay. Halka qodoba wacyigelinta halkaa ku jira, ninkaagiioo gabadh la taagan ama xataa qudbasire ku qaba haddaad aragtid, dee maskiinta waxba kaamay galabsan ayadu, yacni ayadaaba laga yaaba in la qiyaamay oo been loo sheegay, waxba xaasnimo li cidna ma qabo kida inuu ku aqriyaa laga yaaba. Marka haddii asaga kalarka ku dhego, haddaad iska furaysid, haddii wax kale aad samaynaysid, haddaad isaga tegaysid, samee, laakiin maskiintan maxaad ku dilaysaa? Adoo marka qaar laga yaaba inaad miyaro tahay qudhaadu, yaa gabadhii kaa horreysay arsaaqadeeda aad ku cariirisay baad doonaysaa inaad colaadiso, soo ma aha? Waryaarahe, halkaa joojiya bahashaa, dee ma garanaysaa? Adinkana waxaanaad kala qarinaysaan inaad ragow joojiya. Waxayna bareeraha dee sida ninka Axmedaba dee waa halgamaa jacayl baa la odhan karaayo, banaanku isla soo dhigay, laakiin cadaawad buu la kulmayoo faamilkiisiba caqabad ku noqday. Kadib dee muddo sanawaad oo 10 sano ku dhow wax kala xalinayay, wax kala qarinayay, balaayadan qaabanaya meesha usoo fadhiisatay waraaba dhagoolaha yaa sheekadii ka kala tuurtay oo waxay ka fashishay.
Haddaba saaxiibayaal, haddii aan halkaas la soo gaarnay muuqaalka, like gujida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal, 7000 baynu gaarnay, laakiin channelka kalena saaxiibayaal ha moogaanina qisooyin xiisale. Aniguna waan joogaa, gabadh adinka idinka midina way joogtahay oo qisooyin xiisale kusoo gudbin doonta. Halkaana ku biira, sheekooyin gaagaaban, kuwa shorts ah, kuwa kaloo xiise leh, kuwa dembiye ah, kuwa bugaag la akhrinayo, kuwa jacayl, wax walba waad ka helaysaan. Marka channelkana ku noqda saaxiibayaal, idinkana waad ku caajisteen oo muddo dee 2 biloodaa laydinka maqnaa, waa lagu soo noqday, haddaa dib loo shidayaa. Kanna inala jooga saaxiibayaal oo subscribe like ku dadaala. Haddii aanu halkaas la soo gaarnay saaxiibayaal, intay noloshu jirto adduunka aad joogtaan, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr ku noolaada. Aqirana halkii la wada jeclaa, halkii la wada naawilayay, loo dadaalay, loo cibaadaysanayay, jannatu firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.